Wiilii hooyadiisa oo aada isku fahansan. Sumayo, hooyaday waad saa iska baro. Hooyo, gabadhaa sidooda u tahay waa Sumayo, iska baro.
Maasha Allah, gabadheeda soo dhawo.
Waa dhawa, hooyo.
Sagal.
Maasha Allah, hooyadaab inaa adiga weyntaaba loo maleeya.
Alla madaxa, alla madaxa.
Hooyo, maxaa dhacay?
Alla hooyo, maxaa kugu dhacay?
Alla wiilkayga, dhabarka, maxoga, madaxa, meel ii roon ma laha.
Alla hooyo, madax ma kuu masaajeeyaa?
Waxaasoo dhan waxaa iiga daran hoosha ii taalo.
Hee hooyo, hool noocee ku taalo?
Alaab ma ii dhaqno, cunto ma ii karsano, guri ma ii titirno, wasaqdiis waa ujeedaa. Waxaasoo dhan waxaa iiga daran dharka wasaqda badan oo ii yaalo.
Hooyo macaan, inas anaa howsha dhan qabanaya.
Maya, maya, gabadheeda, adi martiyaa tahay, anaa isku dhiwaayo.
Maya hooyo, guriga marti ma ka yahani.
Maya, maya, gabadheeda, iska dhaaf.
Maya hooyo, gabadhaadoo kale ah, anaa qabanaya waxa dhan.
Hay waaya gabadheeda, kheyr Allah ku siiya, alaabtaas ka bilow.
Hayo hooyo.
Alla madaxa, madaxa, madaxa ay qarxooy. Waryaa, beritan baa soo celinaya mise shalay keen rabtaa?
Anaa shaqo fiican tan lay soo celinaa beri.
Okay, beelo waaye.
I don't believe. I don't believe it.
Waryaa Mursal, waryaa Mursal.
Hee hooyo.
Waryaa, gabadha way soo dhawaday, maraadi rabtid miya?
Meeqa sac waa?
4 saac ay bar waaye, soco waryaa, istaag, gabadha raadi.
Nus saac kadib eedaa imaanaysa, hooyo.
Iyada imaanaysaa? Intee taqaanaa gabadha, waryaa?
Qolada guriga aan ka kareeyey ayagaa elboorka soo qaadayaan, ayagaa keenayaan.
Oo anna qadaa ugu talagalay gurigay maba soo wadid miya? Guri kale u kareysa miya?
Hooyo, gabadha way daalan tahay, waxay dhahday meel buuq ah ma rabi, guryo Airbnb u kareeyey.
Ah, gurigaana buuq badan miya marka?
Hooy, saas maana, isdeji. Gabadha maadaama ay daalan tahay, ay jabi degan rabto, inay nasato ay rabto, guryo Airbnb aan Kilimani oo u kareeyey.
Maxaa laga wadaa horta Airbnb?
Airbnb waxaa la lahaa guryaashii gogolan oo wax walba u dhammaystiran, hooyo.
Okay, gabadha inay nasataa rabaan waa ay leedahay, keligeeda guri u kareen waa ay leedahay. Okay, yaa wax u qabanaya marka?
Hooyo, guryaashaan aa arkaysid maalin walba shaqaalaa soo galaayo oo nadiifinayo, wax walba guriga loogu baahan yahay qabanaya.
Oo saas hadeetaa beel waa markaas.
Ay hooyo, nus saac kadib ikici.
Hay waayo hooy.
30 daqiiqo kadib.
Waryaa, waqtiga.
Hooyo, diyaar ahay. Ku soo dhawow gurigaaga cusub.
Wow, guri qurux badan ay qabatay.
Hay, hotel ii qaba idheysay, gurigaan aan kuu qabtay ka waran?
Alaabtaan ka shidan hoteelka ku ordaaya. Oh my God. Wax walba viewga iga daranaya.
Waxaan idin haynaa guryo full furniture ah. Guryahan waxaa ku dhammaystiran wax waliba waad u baahan tahay, waa keliya boorsadaada la imow. Waa guryaal aada loo qurxiyey, waxaana loogu talagalay inaad madaxa ku degsato, waqti fiicanna ku qaadato. Guryaashan waxay ku yaalaan area aada u fiican, hadday ahaan lahayd viewga iyo hadday ahaan lahayd safetyga. Haddaad tahay qof qurbaha ka imaanayo ama qof waddanka ka imaanayabo, airportka lagaa soo qaadayaa, maalinkaa bixiisna airportka lagugu celinaya. Sidoo kale gurigu wuxuu leeyahay shaqaale u qaabilsan nadaafadda guriga. Gurigu wuxuu leeyahay parking aad u weyn iyo gym aad u qalabaysan. Guryahan waxay ku yaalaan Kilimani, agagaarka Yaya Center. Wixii faahfaahina kala xiriir 0726629952.
Anoo ku macaan sidii malab, mar qura adiga i mudsaday, adaa miray ruuxda miiracay, ma gaabsadayoon kaga tegin.
Soo gal. Naaya istoos, waa lasoo socdaay. Gabadhan walaashay waa iska baro, shushuy adigana wiilkan saaxiibkay waa iska baro.
Wow, Ziya, inta nina ay bartay ninkanita ninka qurxan wili ma arag.
Aamus, aamus, naa aamus.
Quruxda wuxuu ku darsaday dhirir, kuwii hore camal ma aha. Dumaashi, khamiisku waa qurux badan tahay, hore ma lagu dhahay?
Naa aamus, waa soo waalatee.
Hal mar bis wax ma weydiin karaa?
May, ma weydiin kartid.
Kaleex gabadhaadi. Dumaashi, waxaa rabto ay weydiin kartaa.
Isaga dulqaada, walaashay waa carab dheertay.
Maya, caadi waa, dumaashi waa iska hadli kartaa.
Dumaashi, khamiiskan xagee ka soo gatay?
Naada khamiis ma bixirtida, maxaa kaa gala meesha ka soo gaday?
Naamadaa wax ku weydiiyey, dumaashigiiyaa weydiiyey, maxaa kaa galaa?
Dumaashi, khamiiskan iyo khamiisyo kale qurux badanbo waxaad ka helaysaa Kanzu Hub.
Dumaashi, halkee ku taalaa Kanzo Hub?
Dumaashi, Kanzu Hub waxay ku taalaa BBS Mall, lower ground, Dukaan nambarkiisu waa 3132, wuxuuna u dhow yahay Jifora Restaurant.
Hay dumaashi, waa maasantahay, waa iska xaroon kartaa.
Hay dumaash, khayr badan.
Dumaashi, dumaashi, magacaa?
Kanzu Hub waxay ku haysaa khamiisyo tayadoodu ay aada u sareyso, lambar walbo iyo kalar walbo. Sidoo kale waxaa ka marneen kabihii, saacadihii, cimaamadihii, koofiyadihii, baraafuunadii, ilaa farantiya ugu yar waa ugu imaanaysaa Kanzu Hub. Kanzu Hub wuxuu ku yaalaa BBS Mall, low ground. Dukaan nambarkiisuna waa 3132. Wuxuu ku dhegan yahay maqaayadda caanka ah ee Jifora. Wixii faahfaahin waxaa kala xiriiri kartaa 0720082331.
Akoonkii baan i aqoonsan waaye, taas ma aaminteen? Alla been badanaaye, alla been badanaaye, alla been badanaaye. Ya akoonkeyga aniga aqoonsan waaye. Waa soo cararay, dheelaan cunay, fitamiinaan cunay, kadib aan ku laabtay akoonka. Markaas way aqoonsadeen akoonka ay leedahay. Maxaa haddii sharaf EVC Plus afar lambar waa afar lambar iyo cayilka maxaan isku xiray? Bad inta fadhisa hadday ii imaan laheeda. Iyagana Ingiriis ma ku hadlaan? Labada xabadaan ku tuuri lahay yani la fahminaya.
Wallahi inta waa isticmaalaysaa jabada.
Ee anaa ku dhahoyno noogu wac. TikTok la isticmaalo soo naftirkeeda.
Ah, waqtiga.
TikTok netaa laga yaabaa.
Odaygii suuli waxaan geeyey security ku xiran yahay.
Oo la geli karin.
Maya, security naagta u tegay, dhac dhac, securityka loo furay. Hadda inuu ku xiro.
Oo Musqusha laftirkeeda ma security leh?
Haa wallahi, inuu kasoo bixi waayaan ka baqayaa.
Dhaafa ku jira meeshiisa.
Maxbuus ahaan ugu jiro. Aday kugu soo jeedaa, indhaha kala hadal.
Ya.
Aday kugu soo jeedaa, soo ma?
Kaala maxaa lagu dhahaa afkooda he?
Isii tutaa.
Ya.
Itii sudaa.
Oo rumay ka tahay?
Haa wallahi.
Tusi ah.
Idii sudaa.
Idii sudaa.
Ah. Kaale dee ceeb, qofka waa qof weyn, ma dhihi kartid kaale. Qofka inaad salaanto oo kabacdi la hadasho waaye, laakiin qof weyn halkaas ka fadhiyo ma dhihi kartaa kaale, ilmaha dhashay miya?
Idii sudaa miya?
Aniga hana baxran dhiiqahana gelin.
Ada afka ma iga hubtaa idii sudaa inay tahay?
Aniga Waa hubaa, laakiin dee salaanaa ka horeysa.
Salaantooda maxaa waaye? Привет miya?
Istiraasati dobradiin, maalin wanaagsan. Inkastoo hadda waqtiga isug, wait, wait, degdeg baaba, degdeg ma fiicna.
Привет miya?
Darasati.
Darasfid. Darasfid. Darasfid.
Anigoo kaa tegaya, adig la hadal, lasii daandaanso.
Maya, maya, ma dadansan kara afkaada, maya, afka maan hayaa
Ee maya, marka hadalka bilowda anaa kaa soo gaaraya.
Okay.
Waa kacaya, laakiin bahalka hoos, bahasha hoos iiga soo dhib fenka.
Feenka maxaa waaye?
Hoos iiga soo dhib fenka laba xabo.
Asaa haayo.
Adaa haya. Oh my God, oh my God, adaa haya.
Tiishka intuu yaalaba yaa qabtay.
Tiishka haa, ah, waa kana, waa xel, iska dhaaf.
Dhegeyso, ani ma laha, ma dhihi kariya dal.
Daandaanso hadda.
You wanna go to toilet?
No. Toilet good or no?
Yeah, it's very nice.
Dhegeyso.
Like club.
Dhegeyso.
Madagascar.
Toilet security.
Yeah, it's password.
Password.
It's تحس نفسك كأنك داخل الجنة.
Gudaha janna miyaa u dhowayaa?
الجنة، الجنة، هل تعلمون ما هي الجنة؟ الجنة جميلة.
كلكم صوماليين what?
What?
ليبيا مسلم what?
آه.
Yes.
No problem, no problem.
No problem.
نحن نعيش من أجل أنفسنا وليس من أجل الناس. You understand me?
Yeah, understand, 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 understand. Wiilo oo almiito ku jirto saas adduunka loo almiiteeyaa.
Huh? This is from Somalia, this one.
Soomaaliya.
Somalia.
اسمي صومالي؟
Abdullah, Abdullah.
Abdullah.
Yes.
وين؟
He go back to Somalia.
Somalia?
Yeah.
Okay.
Meeshaas ay aadi lahayn.
Hadda habeen oo ta unukan casrno adduunku waa kala gadoon, saasaa rabaa ma ogiye.
Adduunkaada kala gidi ba.
Had unug meeqaa waa 9 sac oo jeejin 9 sac waa kaase Soomaali le waa haas maar waa ani.
9 saac mu aha.
Warso 9 sac waa.
9 saac waaye, 11 daqiiqo.
Anaa ka ogeyn.
9 saac 11 daqiiqo.
Jiij 9 saac iyo wax mu ahayd jiij xoo waqti waa kala horeynaya iyo 8 saac iyo wax la jiro waa jiijo weeji hadda.
Kastoo yar kor horeyna.
Salaad oo xamara horees, laakiin inta waxaa la aadaamaa 9 saac iyo 50 la aadaamaa casirka.
Waqtiga kala dambeeya.
Waqti kala bedelaano waxa uu ka saa
9 saac iyo 50 la aadaamaa Nairobi.
Malaysia unug maxay noqotay markasii maalin mana oho uu kana habeen uu hada saacaan.
Jeejo.
Ay isku mid maanaa.
Jeejo Cumar. Rajeejo Cumaray.
Hey.
Meeq sacni waa hadda? Inta 9 saac iyo rubi waaye. Inta 9 saac iyo rubi, inaga meeq sacni waa?
9 saac 50, 9 saac.
9 saac iyo rubi
12 daqiiqo.
9 saac 12 daqiiqa.
Iyo rubi 15 waaye, 3 daqiiqo rubi.
Na isku mid ana noo tag asbax inta maxaa u dheysi waad kala dambe u dheysi.
Malaysia Malaysia unug maalin mana oho. Unug maalin mana oho uu hadda habeen waa.
Iyada dhihi jirta waa kala dambeynay hadda run waaye.
Saacadda
Soomaaliya noo sii dhaxamra joo qofti kuyaaro. Qofti kuyaaro Nairobi joo dhaxamra joo dheh.
Laakiin Nairobi salaada waxaa 10 saac iyo bar way aqimaan.
Ay.
Nairobi Afrika le waa.
Waxaa la aqimaa waxaa 10 saac iyo 20 la aqimaa meeshan.
Maraykan ma ii joogtaa? Malaysia ma ii joogtaa? Ma meesha
Aadaanka bisaa kala dambeynay.
Habeenka waxaa ku yidhaahday anoo Malaysia.
Naagta Malaysia ku khafiifti wax u jiideen la'day. Soomaaliya ku ure imaan dheere.
Saaxiibkey walaa saaxiibkey walaa.
Xaajiyo lee barlaa baan inaad tago soo arko.
Saaxiibkey walaa jecelkey.
Maasha Allah.
My love-keyga.
Asid xaajo mashiin garey ku dhawaa diidi. Video duub mashiin garey.
Ma igeeyaya usma igeeya Nairobi.
May Asid xaajo waa wiil
Nairobi adooba Malaysia Nairobi afkee soo qabtay.
Hees la uqaad, hees la uqaad, hees la uqaad. Asad xaajo waa wiil hoog. Tiimkaas waa tiim laga dambeeya, maasha Allah. Malaha isaari.
Matacana noqomaho.
Caana noqoyn. Asad xaajo tiimkaas waa taageeraa. Tiimkaas ma waxay isaaran yihiin. Allah jira welihiin jira dhacad anaa ku caana noqoy.
Shaqo la'aan oo kaas.
Asle.
Wax moo jareer een asxaajiisa ku yeelaa.
Allah ya ruqay ruqay soo baxaysa adi.